Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantii bacad ku sulwatan barnaamijka falanqeynta ciyaaraha Hiriir Sport. Qodobadan kusoo qaada doona idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ciyaaryahan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Harry Kane uu ku guuleystay kabta dahabka, ciyaaryahanka ugu goolalinta badana qaaradda Yurub. Haddaba qaab nooco ayuu u guuleystay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Enzo Fernandez oo wadnaha jare taageeraasha Chelsea, isagoona u socda mid kamid a kooxaha waaweyn qaaradda Yurub. Waa tuma? Manchester City ma sidoo kale nadiga Real Madrid? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Andrew Robertson ayaa farta ku fiiqay cidda Liverpool ka hor istaagi jirtay inay ku guuleysto horyaalka Premier League. Waa kuma? Ma Manchester City, ma Chelsea, Man United? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Declan Rice ayaa magacaabay xidigii ugu fiicnaa uu ka garab ciyaaray intii ku sugnaa Gunners-ka. Waa kuma? Ma Bukayo Saka, ma sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard, sidoo kale ciyaaryahanada kale? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaar aad ku daawan doontaan. Chelsea waxay ku guuldareystay inay usoo baxdo tartamada Yurub xilaareedka dambe. Qaabkee ay ku artay? Barnaamijkeena falanqeynta ciyaar ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada idin hantiima mar kale. Ciyaaryahanka Harry Kane ee haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku guuleystay abaalmarinta kabta dahabka sanadkan 2026-ka 2025-ka. Xidiga reer England ayaana ku guuleystay abaalmarinta European Golden Shoe ee xilciyaareedka 2025-26 kadib xilciyaareed heer sara uu ku qaatay naadiga Bayern Munich. Ciyaaryahanka u dhashay xulka qaranka Ingiriiska ayaa waayo fiican iyo waqti fiican waxa uu kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich gumaad ku haysata guud ahaanba waddanka Jarmalka, iyadoo kooxaha halkaasi ku sugan gebi ahaanbooda inta badan la tilmaamo inay kaaga awood badan tahay. Kane ayaa xilciyaareedkan ku dhamaystay 36 gool oo Bundesliga, isagoona urursay 72 dhibcood, taasoo ka dhigtay gooldhaliyaha ugu sarreeya horyaalada Yurub, islamarkaana ku guuleystay kabta dahabka ee Yurub ee lagu magacaabo European Golden Shoe. Kabtanka xulka qaranka Ingiriiska ayaa abaalmarinta ku garaaxay ciyaaryahanada ay ugu horeeyaan Erling Haaland oo 27 gool isoo kale 54 dhibcood isagoo ciyaara Manchester City, sidoo kale Kylian Mbappe oo isna 25 gool iyo sidoo kale 50 dhibcood isagoo ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Harry Kane ayaa sidoo kale horey ugu soo guuleystay abaalmarintan xilciyaareedii 2003-2024, waxaana guushan cusub ay sidoo kale dhaba u xaartay magaca Kane, iyadoo loo arko inuu yahay mid kamid ah weeryahanada ugu halista badan ee dunida kubadda cagta lagu wajaho. Kane ayaana haatan ku raaxaysanaya nadiga Bayern Munich ee ka dhisan magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Sidoo abaalmarintan ku guuleystay ciyaarka uu qalmay? Qaybtaas kumti falan nuududa ama sida daawada. Enzo Fernandez ayaa dhammaan waxa uu qalbada jibiyey taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoona markan dooranaya kooxda uu ku biiri lahaa, sida uu soo werinayo wariyaha caanka ah ee lagu magacaabo Ben Jacobs. Enzo Fernandez ayaa sugaya dalab rasmi ah oo uu ka helo kooxda lagu magacaabo Real Madrid inta lagu kala jiro suuqa kala iibsiga ee soo socda. Enzo Fernandez maalmihii ugu dambeysay waxuu ka mid yahay ciyaaryahanada loogu hadalhaynta badan yahay gudaha suuqa kala iibsiga. Real Madrid, Manchester City ayaa ku loolamaya. Xitaa waxaa lasoo wariyey Enzo Maresca haddii uu tago Manchester City uuna bedelo tababaraha lagu magacaabo Pep Guardiola, waxa ugu horeeya uu dalba doono inuu yahay Enzo Fernandez. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ina waxay ku jirta liiska, mana doonayaan inay si fudud ku lumiyaan ciyaaryahanka Enzo Fernandez. Saxiixiisana waxay wax walba u samayn doonaan sidii u keli lahaayeen. Enzo Fernandez haatan waxaa leeyahay guud ahaanba kuma qanacsana kooxda kubadda cagta Chelsea sii joogisteeda, wuxuuna mar walba diyaar u yahay inuu dhageysto dalabyada ka imaanaya Real Madrid oo aada ugu hamoon qaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay mar hore, horeyna u sheegay taageero weyn inuu hayo kooxdan, xitaa mara lagu ganaaxay. Laakiin haatan waxaa lasoo warinayaa in Real Madrid, sidoo kale wariyaha caanka ee Ben Jacobs uu tilmaamayaa in ciyaaryahankan mar walba diyaar u yahay, heeganna uu yahay inuu maqlo war sheegaya inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wararka ayaa sheegaya in xidiga qadka dhexe ee Chelsea uu yahay mid kamid a bartilmaameeda Real Madrid aadka u xiisanaysa, gaar ahaan kadib bandhigidii wanaagsanaa ee uu ka sameeyey magaalada London kadib kulamadii xiisaha badnaa ee Stamford Bridge, sidoo kale garoomada kale uu ku ciyaaray. Sida warbixintan haatan ay taminayso, Enzo Fernandez ayaa diyaar u ah fikradda ku biirista Real Madrid, waxaana uu sugayaa tallaabo rasmi uga timaada maamulka Spain ee ku sugan magaalada Madrid iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhanka Chelsea ayaa la filay inay si deg deg ama si fudud u fasaxdo ciyaaraankan heerka caalamiga xulka qaranka Argentina Enzo Fernandez, waxaanay mar walba dedeji doonaa sidii ay ku haysan lahaayeen. Real Madrid ayaa sii wada qorsheeda ku aadan la seexashada ciyaaryahankan iyo sidoo kale dib u dhista mustaqbalka kooxda, maadaama sanadii ugu dambeysay ama 2 sana ugu dambeysay aysan koob heer caalamiya aysan ku guuleysan kadib waqti adag oo ay qaateen kooxdan. Enzo Fernandez ayaana kamid ah ciyaartooyda muhiimsan Chelsea, taasoo ka dhigi karta heshiis kasta oo suurtagal ah.
Mid adag oo u baahan wada hadallo badan. Sidoo kalena Manchester City ay heshiiskan ku jirtaa, waana mid kamid a kooxaha ugu dhaqaalaha badan, kooxaana ku garaacday sidoo kale dilka dhaqaalaha. Haatan waxaa leeyahay safiir kamid a dadka ugu tala badan ayaa Pep Guardiola laga dhigay haddii uba ka tago shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Yaa ku guuleysan kara saxiix ciyaaraanka caalami Enzo Fernandez oo Manchester City Real Madrid ku loolamayaan, lana soo warin ciyaaraankan guud ahaanba uu iska tagtay rayada inuu Chelsea xilaaga dambe u ciyaaro? Qaybta commentiga falada nugula wadaag. Aad ay mahadsan tahay daawade. Andrew Robertson, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xalay tiro macsalaamiinta loo sameeyay ayaa farta ku fiiqay cidda si Liverpool koobo fara badan oo ku guuleysan horyaalka Premier League ka hor istaagay. Andrew Robertson ayaa kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool, kuna soo guuleystay laba horyaal, hal Champions League, sidoo kale koobab kale oo faaca waaweyn, ayaa tilmaamay marar badan Pep Guardiola kooxiisa kubadda cagta ee Manchester City ay ka hor istaageen guuleysiga horyaalka Premier League. Daafaca bidix ee ka tagaya Liverpool Andrew Robertson ayaa sheegay inuu aaminsan in Liverpool ay ahayd inay ku guuleysato horyaalo badan intii uu joogo kooxda. Robertson ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay tababaraha ka tagay Manchester City ee Pep Guardiola, isagoo ku tilmaamay sababta ugu weyn Liverpool aysan u hananin koobo badan. Pep Guardiola wuxuuna u qasbay inaan gaarno herar cusub, Robertson ayaa sidaas Sky Sport u sheegay. Waxay ahayd inaan ku guuleysano Premier League haddii uusan jirin lahayn Pep Guardiola. Robertson ayaa sidoo kale ka hadlay isbeddelka himilooyinka Liverpool sanadihii kooxda uu joogay. Markii ugu horreysay aan imid waxay ahayd riyo inaan ku guuleysano Champions League ama Premier League, hadda waxay noqotay wax laga filayo kooxda. Daafaca reer Scotland ayaa sidoo kale qartay inay si weyn u taabatay qaabkii taageerayaashu u sagootinayeen kabtankii hore Liverpool ee Jordan Henderson. Markaan arkay soo dhaweynta Jordan Henderson la siiyey, taas ayay ugu dareen badneed intii aan joogay Pep Guardiola. Kooxda Manchester ayaa Liverpool si dhow ula tartantay kooxda Manchester City dhowr xilciyaareed, iyadoo marar badan horyaalka lagu kala baxay dhibco yar. Man City waxay aad u leeyahay kooxda ugu dhibta badan markaan wajahayno gudaha horyaalka Premier League la tartamida horyaalka ku guuleysigiisa. Adigu ma aaminsan tahay haddii aad taageero kooxda kubadda cagta Liverpool? Qaybta kumintay falladan ula wadaag. Aad ay umaadsan tahay daawada. Declan Rice-na waxa uu tilmaamay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa uu kasoo garab ciyaarintii uu joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Haddaba waa kuma xidiga qadka dhexe ee Arsenal? Declan Rice ayaa magacaabay ciyaaryahankii ugu fiicnaa ka garab ciyaaray intii uu joogay naadiga Gunners-ka. Rice ayaa kaga soo biray West Ham United dhowr sano ka hor, isagoo haatan kamid ah ciyaaryahan muhiima, sidoo kale horyaalka Premier League kula guuleystay, sidoo kalena haatan rajeynaya ku guuleysiga UEFA Champions League. Waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka ugu fiicnaa oo la soo ciyaaray xidigan 27 jirka ayaa si degdeg ah u magacaabay saxiixa Bukayo Saka oo kasoo dalaacay akademiyadda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaaryahan kasta waa inaan dhahdaa Saka uu leeyahay. TNT Sports mar uu la waramayay ayuuna sidaasi yidhi. Bukayo Saka ayaana noqday mid kamid a ciyaartooyda ugu muhiimsan Arsenal tan iyo markii laga soo dilaacay kooxda koowaad sanadkii 2018-kii. Inkastoo uusan ciyaarin kulankii ugu dambeeyey Premier League Arsenal Crystal Palace ay ka guuleysatay, haddana Saka ayaa sii waday bandhigyo heer sare ah xilciyaareedkan, isagoo door weyn ka qaatay guulihii kooxda ee u sababay inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Nadiga Chelsea lagu magacaabay ayaa ku guul dareysatay inay usoo baxdo tartanka xiisaha badan ee Yurub ee Conference League, Europa League, Champions League, iyadoona ku guuldareysatay guud ahaanba inaysan kusoo qaybgalin tartamadaasi caalamiga. Chelsea ayaana aada ula yaabay qaabdarada ay xilciyaareedkan ku dhamaysatay, iyadoona ay qaaatay mid kamid a xilciyaareedii ugu adkaa. Chelsea ayaa kusoo gabagabaysay xilciyaareedkeedii liitay guuldaro 2-1 oo kala kulatay naadiga Sunderland, taasoo sababtay inay ku dhamaystaan kaalinka 10aad ee Premier League, islamarkaana ay sheegaan dhammaan tartamada Yurub ee xilciyaareedkooda. Chelsea ayaana ciyaarta ku bilaabatay qaab niyad jable, iyadoo Sunderland si fiican u maamulaysa kulanka. Goolka koowaad waxaa Sunderland u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tiernan Humeni daqiiqadii 15aad. Qaybta labaad dhibaatada ee Chelsea way sii kortay kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo Malo Gusto uu daqiiqadii 50aad iska dhaliyey gool, taasi oo Sunderland ciyaarta weli 2-0. Sikastaba haatee Cole Palmer ayaa gudahaan ciyaarta hal gool soo celiyey, Chelsea ayaana kusoo laabatay ciyaarta gool qurux badan, meel fog laad qurux badna uu ka darbeeyey. Laakiin dhowr daqiiqo kadib Chelsea ayaa mar kale dhibaato gashay kadib markii Wesley Fofana uu kaarkiisii labaad ee jaalaha qaata soo keentay in casan toosa uu qaato. Chelsea ay ku ciyaaraan 10 ciyaaryahan. Kooxda uu hogaaminayo Mal MC Vladen ayaana muujin dadaalkii aad loogu dhowr sugaya leeyahay daqiiqadii ugu dambeeyay. Guushaana Sunderland waxaa xaqiijisay booskooda UEFA Europa League. Dhanka kale Chelsea ayaa hadda diiradda saari doonta dib u dhiska kooxda. Xabi Alonso la wareegi doona, waxaa laga dhowr sugi doona qaabka xaaladda u dhisi doona. Xabi Alonso fursadda ugu weyn haystaa maadaama kaliya horyaalka Premier League ku qayb gali doona koobabka gudaha Ingiriiska iyo FA Cup-ka iyo sidoo kale koobab kale heer caalami ah. Waana ku dhowr sugi doonaa sida ay u maarey doonto Chelsea xilciyaareedkii dambe. Adigu ma aaminsan xilciyaareedka dambe Chelsea khatar badan inay soo laaban karto? Qaybta ummadda falan u wadaag. Aad u mahadsantay dawda. Guud ahaan baalkaasaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha Herish Fursad ka daawaneyseen. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdilmaxamed Darmaashka isutini tada waxaan kaa tegaynaa siyaasi nabadiino.